Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani waa darsigeeni u horreeyay ee cashiraan aan ku baran doono softwareka Peachtree-ga. Softwareka Peachtree-ga waa software wax lagu xisaabiyo oo dadka accountantiga ku shaqeeyaan. Marka si aan softwarekeena usoo furanno, waxaan ku dhufanaynaa halkaa maaragtay iconka screenka noo yaalaan, double click ku siinaynaa. Markuu sida noogu soo kaco softwareka, sidiisu sidan buu u egyahay. Marka u horeysa eed furanaysana sidan buu kuusoo saarayaa. Markuu sidan kuu soo saaro, marka labada meelood oo ugu horeysa, tan waa haddii ay sii jireen shirkado meesha kusii jiray oo hore ugu sii samaysay, markaabaad halka ku dhufanaysaa. Markaa shirkaddii baad kasii dooranaysaa aad doonaysa inaad furtid. Tan hoose waa haddii aad imika shirkad jadiida abuureysid oo company file new ah haddaad imika sameyneysid, yaad halkan ku dhufanaysaa oo waatan samayn doono. Haddaan halkan hoose other taskskan haddaan usoo kacno, tani waxa weeyaan haddii ay ku jiraan, haddii aad dooneyso inaad sample ahaan eegto shirkado hore u shaqeyn jiray oo maad aragtay softwareka ku jira, haddaad dooneyso inaad eegto baad halkan ka gelaysaa. Markaasaa ugu dhufato, kuwan baa kuusoo baxaya shirkadaha kala duwan, noocyadeeduna kala duwan yihiin, ama hadday manufacturing yihiin ama distribution hadday yihiin ama hadday ku yacni adigu waxaad dooneysa inaad ka eegto oo shirkad sample ahaana oo taadu waxay qabato mathalanba oo hore usii shaqeeyey oo meesha sample ahaan lagugu dhigay baad yaad ka eegan karaysaa. Markaad ku dhufato ood sii gasho, toos baad shirkaddii u gelaysaa. Halkan kasii hooseysana haddii jirto program kale oo accounting ood isticmaali jirtay hadduu jiro oo doonaysid inaad kaa kasoo wareejiso ood kan kusoo wareegto, yaad halkaa taana kusoo dhufanaysaa. Oo markaad ku dhufato, sidan baa kusoo baxaysa. Ma QuickBooks ba mase hadduu maaragtay kugu jiro program kale oo accounting ood kasoo wareegayso ood kan kusoo wareegaysa, halkan waad ku dhufanaysaa. Marka okay baa sii leedahay, process baa lagu marinaya, kadibna waad kusoo wareegaysaa oo shirkadaadi waxaan kusoo wareejinaysaa. Xagga geeska haddaan eegnana oon halkaa file ku dhufano, halkan haddii shirkado sidan xagga hore ku sheegnay, hadday shirkado kugu sii jireen oo doonaysa inaad furto, kuwan baad ka furi karaysaa. Haddaad doonaysa inaad iminka mid samaysid oo taan samayn doono ana waa marka intaan xaan ku aragno un iyaduna. Marka halkan kale optionkaana iyadana waxaa kuugu jirta mathalan globalta, insha Allah waan eegi doonaa markaan softwareka gallo, laakiin tan oo kale iyada lafteeda waan eegi doonaa, laakiin waa systemka waqtigiisa, yani dateka systemka iyadana waan arki doonaa wuxuu yahay. Halkan waxaa laakiin haddaad tick saarto meeshaa yar, haddaad tick saa u saarto, macnaheedu wuxuu yahay iminka matalan markaan ku laba noqdo, ticktaa baan saaray. Ticktaasi marka waxay ka dhigan tahay shirkad aan isticmaalaya haddii meesha ku jirto oo marka softwareka aan sidaa u galo, shirkaddan automatic igu gal oo shirkaddii u dambeysay ee furaydun automatic igu sii gal. Markaa tickta waan ka qaadaynaa. Marka si aanu softwarekeena hoos sii gallo, company filekeena u abuurano, create a new company markaan idhaahno, waxaa noo soo baxaya screenka maa noo soo bixi oo just waa review ku sameeyo lagu leeyahay wax lagaaga baahan yahay iminka, yani waxaan interviewgan laga yar mari doono, waxyaalaha lagaaga baahan yahay baa waxaanu lagu weydiin doonaa bay yidhahdeen. Okay baan leenahay, next dheh. Markaa next markaad tidhaahdid, Peachtree productiga aad isticmaalaysid yaad ka dooranaysaa halkan. Haddii maaragtay shirkadaha nooca ah haddaa isticmaalaysid, kuwaaba dooranaysaa. Bal inaga ahaan iminka taasaraan ku daysanaynaa. Iminka next baad leedahay. Next markaad tidhaahdid, screenkan wuxuu ku yidhi company informationkaaga geli. Marka company informationkeena waxaan odhanaynaa company nameka ugu horeeyay Cabdilaahi Company baan leenahay. Cabdilaahi Company markaan idhaahno, kuwan hoose intan kale oo dhan waa optional, laakiin taa ay calaamada yar ee casaanka, xidigta yar ee casaanka ay saaran tahay, taa waa waajib, kama tegi karaysid inaad buuxiso mooyaane. Yani shirkadda magaceedu waa inaad meeshaa de ku maarata waa waajib weeyaan. Marka kuwan kale kuwan iska dhaafi karaysaa. Hadduu addresskaaga ama magaalada aad joogtid ama wadankii ama telefoonkii ama faxigii iyo emailkii, website-kii. Kuwan kalena federal employee iyo wuxuu sheegayana maaragtay Maraykanka iyo waxaaba khuseeya, iska soo dhaaf. Laakiin xaggan iyadana waxaad ka dooranaysaa oo haddaad dooran weydo, isagoo automatic mid uu kugu dooranaya business typekaagu wuxuu yahay. Marka noocyadan midku yahay, hadduu partnership yahay iyo hadduu corporation yahay iyo maaragtay hadduu limited liability company yahay ama sole proprietorship hadduu yahay. Marka inagu kamaan leenahay, marka hal qof iskalaan leenahay oo yani companygeenu waa sidaa baan leenahay. Marka waxaan kuu sheegayaa, marka aan gudaha usii gallo programka and softwareka gallo, company filekeena dhammayno, waad bedeli karaysaa. Marka meel kalood ka bedeli karayso macluumaadkan, xataa haddaad maaragtay wadankiiba shirkadaadu ka tagto, waddan kala tagto, telefoonka haddaad ka bedeleyso, adresskii laftiisa hadduu wixii oo dhan haddaad u baahatay inaad ka bedesho.
Meelkaad ka bedeli kartaan ku tusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka iminka next baan leenahay. Next markaad tidhaahdo, waxaa lagu yidhi waxaad doorataa companygaaga si dariiqada aad u doonaysid inaad u samaysid, oo ahaa ma waxaad doonaysaa in lagu tuso shirkado ama business type noocyo kala duwan oo sample ah oo u dhow shirkadaada, haddii ayna iyadii ahaynba u dhow, oo markaabaad ka dooranaysaa si chart of accounting ku adigoo yacni chart of accounts ka shirkadaada u habboon si lagugu sameeyo. Mise waxaad kasoo koobiyeynaysaa, oo khiyaarka labaadna wuxuu yahay, waxaad kasoo koobiyeynaysaa accounting Peachtree-gan haddii kusii jirtay shirkad accounting oo maaragtay ay kusii jirtay, tii baad kasoo koobiyeysanaysaa settingkeedii. Haddii kan kalena wuxuu yahay haddii aad u wareejinayso, kasoo wareegayso program kale oo accounting oo Peachtree usoo wareegayso. Kana hadduu chart of accountskaaga adigu aad dhisan karaysid, oo dadka waxaa loogu talagalay inta badan professionalka waa loogu talagalay. Kan u dambeeyana wuxuu yahay haddii aad sameynaysid consolidation ama indimaaj shirkado badan oo Peachtree-ga kusii jiray, haddaad isdoonito inaad soo dhexgelisid, marka waad kusii dhufanaysaa ood yacni midba wax kasoo qaadatid. For example oo kale, markaad ku dhufato next haddaad tidhahdid, shirkaddii baad markaa ku dhufanaysaa. Shirkadda markaad ku dhufateed aad leedahay, sidaa baad markaa ku wadaysaa. Haddaad markaa taa doonaynin aad doonaysid inaad kasoo qaadid, intaad doonaynin aad doonaysid inaad kasoo qaadidna, remove baad leedahay, markaasaa ugu soo celinaysaa. Marka next baad sii leedahay. Marka inagu imika waan ka laabanaynaa, taa u horeysaan dooranaynaa. Waxaan leenahay shirkado sample ana tus, taa baanu ka dooranaynaa shirkadanada. Hadday iyadii tahayna waan dooranaynaa, hadday u dhowdahay inta u dhow baad dooranaysaa. Marka next baan leenahay. Mar walbana wuxuu ku siinayaa recommendation buu ku siinaya, ku leeyahay shirkadahooda, shirkadaha inta fara badan tanay doorteen, si uu maarata ku hago oodan ku dhex wareerin. Marka next baan leenahay. Next markaad tidhaahdid, wuxuu noo soo saaray sida tan buu noo soo saaray. Uu ku leeyahay shirkadaha sample-kan kuu sheegaya waa kuwan, kuwan baad mid ka dooranaysaa. Hadday taadii ku jirto waxaad qabanaysid, shirkad magaceedii meesha ku jira hadduu jiro, tii baad dooranaysaa, oo intaasoo shirkadood baa ku jira sidaad arkaysidba. Haddii ayna taadii ku jirin, u dhow baad ku dooranaysaa, oo markaa ta u dhow inaad ku doorato waxaa lagugu sahlayaa chart of accounts xaggan ah xaggan uu kugu soo bandhigayo yaa in accountsyo yacni aad u baahnayd yaa lagu siinayaa markaa oodan waxba u baahnayn. Marka imaga, for example, inagu aan idhaahnaba computer and computer softwares baan ka shaqeynaa baan leenahay, shirkaddan computerada iyo computer software iyo xaalaha ka shaqeynaa, for example idhaahno. Marka markaan sidaan idhaahno, adigu laakiin taada yani marba waxay tahay halkan, I'm sure haddaadan iyadii helin inaad tu u dhow helaysid waan u malayn. Marka chart of accounts review ka samee baa lagu leeyahay, oo marka accountka lagu sameeyey ee chart of accounts sidaa baa lagugu dhisay ka dhigan tahay. Marka next baan leenahay. Insha Allah kan markaan chart of accountska gallo waxbaan ka bedelaynaa, waxbaan ka saarsaarnaa, saa doontaad kusoo waad wala bedbedelin karaysaa, yacni waxa waajib maaha inuu sidan ku ahado lafteedu. Marka next baan leenahay. Next markaad tirahdo, waxaa lagu yidhi accounting methodkaaga dooro. Accounting methodkaagu laba midun buu noqonayaa, accrual iyo cash inuu yahay. Accrual base waxaa ka dhigan yahay haddii wixii income ama wixii faa'iide ah ee kusoo gala waxaa la record garaynayaa mar alla markuu iibsis kala iibsisaa u dhaco, oo markii wax sidaa lagaaga iibsadaba, isagoon loo eegeynin inay lacagtii lagu siiyey iyo inay kale yahay, waxaa lagu leeyahay wuxuu softwareku ku record garaynayaa as income, sidii adigoo faa'iido kusoo gashay oo kale. Haddii uu wax kharasha kaa baxo oo expenses ku galaan, oo adigu matalan ba aad wax soo iibsatid oo kale, waxaa softwareku wuxuu record garaynayaa kharashkan, yacni kharash ku galay sidiibuu kugu record garaynayaa oo deyn lagugu leeyahay, isagoon eegaynin inay lacagtii aad bixisay iyo inay kale. Marka markii aad sidaa kharash kuu galaba, yani expense buu kuugu ictibaarinaya. Taas waa accrual baseka. Cash base wuxuu ka dhigan yahay isaguna income wuxuu programku ku duubuun marka lacag cash lagu siiyo, expensesna wuxuu ku duubuun marka lacagaad bixiso oo biil kaa baxaan buu ku duubaya. Marka inanka taa hore noogu daabaan leenahay. Ta kale tan markaa iminka aad gudaha gasho ma bedeli karaysid. Sidan taad halka ku doorato, labadan khiyaar midka aad doorato unbuu ku ahaanayaa, mar gudaha kama bedeli karaysid ba xagga hoosan kugu sheegaya. Marka taa hore noogu daa, next baan leenahay. Next markaa tidaa, posting methodkaaga dooruu ku yidhi, oo mid laba midun bay noqonaysaa, inay real time tahay iyo inay batch ahaan aad u record garaysid oo u post garaysid.
Real time wuxuu ka dhigan yahay transaction walba oo dhaca waxaa loo post gareynayaa mar alla markii save aad tirahdid, save and close markaad tirahdid, yani save hadda markaasaa u tirahdidba transactionka waa la record gareeyey. Batchkuna wuxuu ka dhigan yahay transactionada waa la save gareynayaa, kadibna waxaa la post gareynayaa iyagoo si group ahaana yaa mar waqti loogu talagalay loo post gareynayaa, oo taasi waxay kuu saamaxaysaa oo chance kuu siinaysaa inaad review ku samaysid, inay dee wixii saxnaa iyo wixii hadduu wax khaldamay inaad dib u hagaajisid bay kuu siinaysaa. Marka innaga taa hore noogu daawaan leenahay. Tana waad bedeli karaysaa markaad gudaha gasho. Aan imanka shirkadeena dhammayno. Marka next baad leedahay. Next markaad tidhaahdo, waxaa lagu yidhi accounting periodkaaga dooro. Accounting periodkaagu hadduu waafaqsan yahay kii calendarka caadiga ee 12-ka period ahaa, kaa horaad dooranaysaa. Hadduuna waafaqsanayna kanaad ku dhufanaysaa oo waxaad leedahay uu ka duwan yahay kii calendarka caadiga ahaa. Markaa next markaad tidhaahdid, ma imika for example waaban eegaynaa, yacni hadduu ka duwan yahay sidaad samayn lahayd. Mathalan ba inta period eed inta waqti xisaabe xidh aad samaysid waxaan ka dooranaysaa, let's say, yani anagu waxaan sameynaa afar mar baan odhanaynaa mathalan ba. Xaggana waxaad ka dooranaysaa fiscal yearkaagu marka uu kuu bilowdo oo maaragtay January 1st haddii tahay. Marka haddiinu ahaynna halkan baad ka dooranaysaa oo titaad ka dooranaysaa. Marka imika taa noogu daa. Marka accounting periodkaagu afartii sidaan bay noqonaysaa, sidan bay kuu noqonaysaa oo ahaa periodka u horeeya wuxuu kuu bilaamayaa January 1st buu kuu bilaamayaa ilaa 31 March buu kuugu egyahay. Ka kalena April 1st buu waa ka labaadi, April 1st buu kuu bilaamayaa ilaa 30 June buu kuugu egyahay. Ka saddexaadna sidaabuu kuugu soconayaa oo July 1st buu kugu bilaamayaa ilaa aad ka gaadho kii afraad oo ahaa October 1st ilaa 31 December. Marka sanadaas 2018-kii bay ahayd, 19-kii haddana iyaduna afartii afar intii in la midaysna kuu bilaabmaya. Marka haddayna afartan lafteeda ahayn waad ka dooranaysaa oo adiga intay tahay aad xisaab xisaysid waxaa ka dooranaysaa. Marka inagu intaan back nidhaahno, aan nidhaahno annaga waxaan calendarka caadiga sidii period 12 month period baan yaan ku xisaabsanaa. Marka next baan leenahay. Next markaad tidhaahdid, waxaa lagaa yidhi dooro midka bisha aad maaragtay fiscal yearka waqtigu kuu bilowdo. Marka waxaan leenahay January noogu daa. Haddii aadan adigu January ahaynna waad ka bedelinaysaa waqtiga aad dooranaysaa. Kanna ma bedeli karaysid fiscal yearka, markaan gudaha galno ma bedeli karaysid. Marka next baan iyadana saa ku leenahay oo isagana sidaa noogu wad. Marka markaan halkan soo gaadhno, wuxuu yidhi shirkadaadii waa ready inaad maaragtay company filekaagi sidaa uu diyaar kugu yahay oo waad samaysay, finish si aad u samaysid. Marka finish baan leenahay. Saa u sugu sugaysaa. Marka sidaa bay shirkadeeni noogu samaysantay, company filekeeni saabu noogu soo dhamaystirmay, shirkadeeni waan iyo softwarekii waan isbarray. Marka iminka shirkadeeni baan ku jirna, waxaan ku jirna shirkadeeni. Marka wuxuu kuusoo saarayaa screenkan. Hadduu kuusoo saaro, uu kuleeyahay setup guide-kan raac oo maarata sidaad customerka joog sida wax nu gelgelin lahayd. Marka wuu ku hagayaa oo maarata waxaad samayn lahayd. Marka innagu waxaan leenahay annaga is hagayna, naga xidhtana dib hanoo tusin baan leenahay. Marka haddaadan taa yar tigta ku siin, mar walba kugu furi. Marka ha igu furin baan leenahay, mar walba naga xidh. Xaggana okay baan leenahay. Marka xagga waxaad si fiican inaad ugu fahanteen aan rajaynayaa sida company filekii aan u samayn lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.